Dad baa odhan doono jihaad baa laga hadlay maanta, see wax ku jira. Dad baa Canada u xariisano oo Maraykanka u socda oo noloshiisa o dhanba qofka xagga uu ku xiray. Laakiin jihaadku si xun baa loo isticmaalay. Rag baa waxay ka dhigeen jihaadka in maatada la qarxiyo, dadka masaajidada fadhiya in intii suun la isku xiro oo lasku dhex qarxiyo. Goormaa la guulaysan karaa? Markaan ogaano noloshan adduunyada inay laba maalmood tahay, nolosha dhabta ahna ay tahay mida aakhira. Allahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira. Kuwa iska fadhiya annagoo kale iyo qofka mujaahidka, Ilaahay subxana wataala waa kaa fadilay. Fadala Allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima. Mujaahidiintu Ilaahay wuxuu fadilay ajar weyn ayuu ka siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, nafteedii tiinaba waxaan u dardaarmaya waa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Ee xalay waxaa la dilay ashahiid Yaxya Sinwaar. Laakiin intaanun ka hadlin Yaxya Sinwaar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabuhu noo sheegay dadku inay ku dadaalaan oo muslimiintu ay ku tartamaan waxaa ka mid ah aljihaadu fii sabiili illah, jihaadka iyo qofka inuu horo naftiisa iyo maalkiisa. Waayo waxaa ku xiran inaad naftaada hurto iyo maalkaadana aada horto. Waxaa ku xiran diintu Alle subxana wa tacala loo gargaaro. Waxaa ku xiran in addoommada muslimiinta oo ducafada ah loo gargaaro. Waxaa ku xiran in daalimiinta, kuwa dulmiga wada, laska qabto. Wax badan baa ku xiran qofka inuu jihaado, uu naftiisa uu huro, maalkiisana uu huro, waqtigiisana uu huro. Lidalika Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: infiruu khifaafan wathiqaala wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fii sabiili illah. Idinkoo fudud ama culus socda oo baxa oo jihaadka u kaco, jihaadkana gala biamwaalikum, xoolihiina iyo naftiina ku bixiya Ilaahay dartii, liiclaa'i kalimati illah, kalimatu laa ilaaha ila Allah inay kor ahaato. Laga soo bilaabo nabiyina Aadam calayhi salaam jihaadku waa socday, oo jihaadku wuxuu noqdaa bilqalbi, qalbiguu noqdaa, ama wuxuu noqdaa billisaani, carab buu noqdaa. Qofka inuu hadlo, hadduu leeyahay meel uu ka hadli karo oo dadka wax u sheegi karo ama uu boorin karo, inuu ka hadlo xaqa uusan ka xisho, ama in gacantiisa iyo xooggiisa iyo muruqiisa uu bixiyo, ama xoolihiisa inuu ku bixiyo, ama uu ku bixiyo waqtigiisa, ama uu khibraddiisa ku bixiyo, ama uu ku bixiyo wax kastoo Alle subxaanahu wa tacaala siiyey. Tijaaro ha noqoto oo ganacsi ha noqoto, ama sinaaca ha noqoto oo farsamada iyo gacanta waxyaabaha lagaga hagaajiya ha noqdaan, qofka inuu ku bixiyo si Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ay u saramarto. Dad baa odhan doono jihaad baa laga hadlay maanta, see wax ku jira. Dad baa Canada u xariisano oo Maraykanka u socda oo noloshiisa o dhanba qofka xagga uu ku xiray. Laakiin jihaadku si xun baa loo isticmaalay. Rag baa waxay ka dhigeen jihaadka in maatada la qarxiyo, dadka masaajidada fadhiya in intii suun la isku xiro oo lasku dhex qarxiyo, ama dad meel badda oo kale ama meelaha dalxiiska joogo in la yidhahdo waa isku qarxinayna. Waxaa jihaad ma ah, dadkao dhanna waa ogyihiin. Laakiin jihaadku waxa weeye liiclaa'i kalimati illaah, wax kastoo fikir ah inaad ka fikirto siday diintan u horumari lahayd.
Naftaadana aada huri karto, maalkaadana aada huri karto. Lidalika Alle subxaana wa tacaala jihaadku wuxuu ku tilmaamay tijaaro, ku tilmaamay waa ganacsi. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Ma idiin sheegaa tijaaro, ganacsi idiga badbaadinaya cadaabka Alle subxaana wa tacaala? Tu'minuuna billahi warasuulih watujaahiduuna fii sabiili illah biamwaalikum waanfusikum. Ilaahay baa rumaynaysaan iyo rasuulkiisa, waxaana ku jihaadaysaan, Ilaahay dartii baa u jihaadaysaan, idinkoo maalkiina iyo nafafyaalkiina horaya. Ilaahay muxuu ugu dambaysiiyey iyo aayaddii horaan soo akrinay? Dalikum khayrun lakum, taabaa idiin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax ogsoon. Haddaad wax ogsood, waxaa idiin fiican inaad hurtaan maalkiina iyo naftiina inaad hurtaan, in kuntum taclamuun. Ikhwatii fillah, jihaadka fadligiisa waa waasic. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan Qur-aanka waa ku sheegay, axaadiista nebigana wuu sheegay. Afdalu lacmaali, acmaasha waxaa ugu fadli badan aliimaanu billahi wa rasuulih, Ilahay in la rumeeyo rasuulkiisa. Maxaa ku xigo? Aljihaadu fii sabiili illah, qofka inuu huro maalkiisa iyo naftiisaba inuu Ilaahay dartii u huro. Camalka ugu wanaagsan, ra'su lamri, muxuu yihi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Arrinkan oo dhan maxaa ugu sareeya? Waa islaamka. Tiirkiisana waa salaada. Dirwatu sanaamihi, mee sharaftiisa meesha ugu saraysana waa jihaadu fii sabiili illah. Runta haddii laisku sheego, jihaad la'aan annagu inta ma soo gaarin maanta. Jihaad la'aan islaamka inta ma soo gaarin. Waa la baabi'in lahaa, waana tegi lahay, laakiin adduunku awood buu yaqaana. Adduunka kuma hadlo luqad kale. Waxaan doonaynaa, waxaan rabnaa, hala qabto dadka, kuma hadlo. Soomaalida waxay tirahdaa, ishiisa laga arkay ushiisaa lagu garaacaa. Haddii maskiinnimo badan lagaa arko, aad tirahdo anigu waxaan rabaa keliya nabadgelyadan ka shaqaynayaa, islaamku waa diin nabadgeliyo, diin ma aha cunfi. Haddaa waxaas ku meeraysato oo waxaas un aad tiraahdo waa tukanaya aniga, qofna waxa weeye dhib gaarsiin maayo, ushaada inta lagaa qabo lagugu garaacaya. Laakiin markii lagu soo aado oo seef ay ku ag taalo, qofka rabo inuu ku dulmiyo laba jeer buu fikiraya, wuxuu ogyahay waxa soo gaari kara. Waxaan ka soo wada waxa weye, maanta dacfi baan ku sugannahay, laakiin dacfi baan nahay looma dhinto, fulayguna laba jeer buu dhintaa. Ee waxa waye qof kasta oo muslim ah marka hore inuu naftiisa ugu sheekeeyo in aan nafteyda huri karo, maalkaygana huri karo, Ilahay dartii u huri karo. Macnaheedu maaha inaan isku qarxiyo muslimiinta iyo dadka kale maaha, laakiin meeshay u baahan tahay inaan dhigi karo. Falastiin 40,000 iyo wamaazaada ayaa la leynaya sanadkan oo dhan, oo dad nool la gubaayay, oo isbitaallo la qarxinayo, oo caruur yar la gumaadaya. Adduunka wax ka hadlay ma laha, waayo adduunka waa la isla socdaa. Hubkan rag baa soo dhiibo, meeshaan raggan in lagu beero oo lagu abuuro waa laga soo shaqeeyey. Qaramaha midoobaan iskugu imaana, waxba ma shaqaynayaan. Xaqiiqdu waxay tahay muslimiintu inay isku tashtaan ayagu marka hore, oo caatifada laga saaro oo caqli lagu daro meesha loo socdo. Islaamku uu soo maray dacfi badan oo sidaan oo kale ah, laakiin waa ka guulaystay markii dambe. Goormaa la guulaysan karaa? Markaan ogaano noloshan adduunyada inay laba maalmood tahay, nolosha dhabta ahna ay tahay mida aakhiro. Allahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira. Nolol ma jirto ilaa nolosha aakhira. Lidaalika geeridu way kugu imaanaysaa, inamaa takunu yudrikkum almowt.
Meeshaba ahaataanba geeri waa kugu imaanaysaa. Walow kuntum fii buruujin mushayada, guryo xiranba aad ku jirtaan, geeridu waa kuu imaan, adigoo fadhida, adigoo jiifta, laakiin adigoo maydaan ku jiro u halgamaya Alle subxana wa tacaala daraaddii, ama dacwo fidinaya, ama dad soo islaaminaya, ama maalkaada ku bixinaya, ama Falastiin u gargaaraya, ama beled muslim u gargaaraya, oo u taagan tahay in diintan Alle subxaana wa tacaala uu hormariyo sida awoyaasheena u soo halgameen oo maaragtay gaalkay ka saareen waddanka, oo Talyaani ay ka saareen, oo Cumar Mukhtaar uu Talyaaniga ka saaray Libiya, oo Jazaa'ir Ibn Baadiis uu ka saaray, oo waddamada kale ilaa West Africa iyo Nigeria ay ka saareen gumeysaha iyo gaalada. Taas ilaa aan ku fikirno xor noqon mayno. Maanta adduunka waa soo furmay, galbeedkuna awood bay leeyihin, laakiin macnaheedu maaha inaan dhimanayn maaha. Waxaa laga yaabaa nin meeshaa fadhiya maanta oo dhalinyaro ah beri inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku badbaadiyo oo uu furto adduunka oo dadku isku dabarido oo islaamku uu soo baxa laga yaaba. Wax weyn Ilaahay subxana wa tacala kuma aha, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala annaguna eegayaa: maxaa diinta u qabatay adigu? Anigu maxaan diinta u qabtay? Hoos aan ka soo bilowno. Ilmahayga anigu diinta ma baray? Salaada ma ku dadaalay? Ma u sheegay ahamiyadda diinta ee leedahay? Ma u sheegay in diintan annagu nafteena aan u huri karno oo maalkeena aan u huri karno oo wax kasta aanu weyno, laakiin diinta yaanu weyno? Ma u sheegay? Taa haddaanu helno, diinteena waa soconaysaa, islaamkeena waa soconaya. Haddaanu weyno, islaamkana waa baaba'aya, jiilka soo socdana diin la'aan buu ku dhalanaya. Lidaalika ikhwatii fillaah, kuwa iska fadhiya annagoo kale iyo qofka mujaahidka, Ilaahay subxana wa taala waa kaa fadilay. Fadala Allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima. Mujaahidiintu Ilaahay wuxuu fadilay ajar weyn ayuu ka siiyey. Munaafiqa maxaa munaafiq ka dhigo? Waxaa ka dhigo adduunka unbuu fiiriyaa, nolosha adduunyada unba u muhiimsan, aakhiro eegi maayo, geeriduna wuu ka baqa. Ama mu'minka muslimka xaqa ah, walaa caruur, walaa dad kale, walaa nolol kale, isaga waxaa muhim ah waa nolosha aakhiro. Inta uu joogona diintan inuu horumariyo, uu meel sare gaarsiiyo. Yaxya Sinwaar waa nin mujaahid ah, Ilaahay subxana wa tacaala ha ka aqbalo shahaada. Wuxuu ka mid yahay rag soo socday laga soo bilaabo Cumar ibn Khataab, ka horna ambiyadii hore, ama Xamza bn Cabdilmutalib iyo Muscab iyo Cumar iyo raggaas oo dhan oo saxaabadu ka mid ahaayeen, oo nebiga adeerkii uu ka mid ah, oo nebiga naftiisa la sigay fii ghaswati Uxud, silsiladaas buu ka mid yahay. Dadka dhintana ma aha kuwa dhinta eh, axyaaun cinda rabbihim yursaquun, sida Qur-aanka ku sugan. Laakiin dadaalkan dambe nin buu ka bilowdo hadda jeeshka Qasaam la yidhaahdo, waa Cizudiin Alqasaam. Waa nin macalin ahaa, diintana bartay, Suuriya joogay, bilaabay inuu nimanka mustacmarka Faransiga ah inuu la halgalmo oo la dagaalamo. Markuu arkay in garabkiisa laga baxay, wuu iska soo tegay oo Masar buu yimid. Ingiriiskii buu la dagaalamay, ayagana ku jihaaday. Wuu ka soo tegay ilaa Falastiin u yimid. Masaajidkuu duruuska akhrin jiray, khayrka dadka waa u sheegi jiray. Markii dambena wuxuu dhihi jiray: waddankiina iyo dalka Falastiina ogaada. Maalinta ugu dambeysa wuxuu ku yidhi: diintiina waa idin baray oo wax idigu filan waa haysataa, dalkiinana xaqu idigu leeyahayna waa idiin sheegay, buu ku yidhi. Aniguna waa baxay oo mujaahid fii sabiilillah. Xayfa ayuu tegey. Ninkan wuxuu dhashay 1935-tii. Cizudiin Alqasaam asaga iyo dhowr dhalinyaro ah ayaa dagaalkii galay. Maalintii la dilayay saddex nin unbaa la joogtay, isagoo mujaahid ah ayuu dhintay.
90 sano kadib, Yaxya Sinwaar isla sidii Ciisudiin Alqasaam loo dilay ayaa asagana uu u shahiiday, oo laba nin ay isagoo la socdo uu waxa weeye taagan yahay oo maaragtay qorigiisa uu wato oo si sharaf leh oo geesinimana ku jirto ayuu u dhintay. 90-kaa sano ninkina waa dhintay, mid kalena waa dhalanaya. Yaxya Sinwaar waa dhintay, laakiin in badan oo kalaa dhalanaysa. Macnuhu waxa weeye, diinta Islaamka aan u gargaarno. Dalkeena wuxuu u baahan yahay dad u gargaara oo qabyaaladda iyo waxyaabaha hoose iyo reer hebel iyo waxaan insaan iyo annagu gobolkeena iyo annagu waxa waa go'aynaa iyo waxaan loo joogin oo hoose ayaynu ka fikiraynaa. Ummaddiina waa la kala qaybsanaya. Intiina loo imaado ayaa la leeyahay isma maamuli kartaan, waa la maamulaya. Markaasaa badankeena waxaan ka doonanaynaa gaalo inay noo gargaartaan, bal iska badaaya budgetka, miisaaniyadda waddankeena gaalaa bixisa. Iska daa inaan aan ku bixino annaga dalka iyo wax inaan xoolo ku bixino, iska daaye miisaaniyadda gaalaa bixisa. Ilaahay noo dambi dhaafo, Ilaahay dalkeenana noo hagaajiyo, Islaamkana Ilaahay ha koraysiyo.